Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 23-ka bisha May 2026. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa ee akhyaarta hawada naga daawanaysa ee aad halkani idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: Sacuudiga iyo dalka Qatar ayaa kabash kabashtii ka dhammaatay, iyaga oo ka walaacsan xaaladda Bariga Dhexe. Kulan dhinaca telefoonka oo ay isugu yeereen dalalka Muslimiinta iyo weliba kulankii u horreeyey oo maanta duhurnimadii dhacay, yaa ka soo qayb galay? Maxay ka baqayaan Sacuudiga iyo Qatar? Qataroo si weyn u feejigan, islamarkaasna dareensan in xaaladda mar kale ay ku laaban doonto wixii ka dhacay dhulka Bariga Dhexe. Warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maxaa arrintani keenay xilligani? Maxaa la dareemay? Xagee ku dambeeyeen wadahadalladii Bakistan? Trumpse maxaa laga filan karaa? Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa isku diyaarinaya quwad dhinaca nucleerka ah 2030-ka. Sir weynaa fakatay sida halkan ka muuqata. Turkigu waa isdiyaarinayaa, islamarkaasna waxa uu ku dhow yahayba in uu noqdo quwad dhinaca nucleerka ah. Maxaa dhici kara ka hor inta uusan gaarin 2030? Xog faahfaahsan iyo analyse laga sameeyey arrintaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka caawa waxaa ka mid noqon doona: Iiraan waxa ay soo bandhigtay xogihii iyo sawiradii saxda ahaa meeshii ay ku dhammaadeen gantaaladii qaaliga ahaa ee Maraykanka oo ilaa iyo haatan uu ka soo kabsan layahay. Sidaad og tahay, Trump xalay isagoo oo doodaya, islamarkaasna u qiil samaynaya wixii ka dhacay Iiraan, ayaa waxa uu sheegay inay burburiyeen diyaaradihii, garoomadii, xarumihii shidaalka, wax walba waan burburinuu yidhi. Hase haatee Khaatumul Ambiyaa maantay waxay daboolka ka soo qaaday gegi cidlo ah oo Maraykanku uu duqeeyey, sawiro iyo buufinno. Warbixin yaab leh oo galabta ceebta Trump haysata ayaan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Qodobo kalaa raaci doono ay ka mid tahay Trump oo ku faanay inuu hantidii iyo shidaalkii dalka Venezuela uu dhacay xilli uu boqolaaldada la hadlayay gudaha dalka Maraykanka fiidnimadii xalay, iyo weliba caalamka waxyaabaha uu ka yidhi hadalka madaxweynaha Trump oo u muuqda nin aanba madaxweyne ahayn hadalkiisi oo kale. Soo dhowaada channelka, hal subscribe iyo hal like noo sii, ka badan kaama rabno. Aadaa u mahadsan tahay. Qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb. Asxaabteena YouTube markay xigta, asxaabteena Facebook, muuqaalkan share garay, like sii, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Inaynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka jawaabtay, weliba si deg dega uga jawaabtay, hadalkii faanka ahaa iyo faqfaqdii xalay Trump ee uu sheegay in diyaaradihii, xarumihii shidaalka iyo garoomadii caalamiga ahaa ee Iiraan ay Maraykanku duqeeyeen oo ay burburiyeen. Madaxweynaha oo xalay la hadlayey Trump dad isku soo baxay ayaa waxa uu sheegay in si walba ay u burburiyeen Iiraan, soo kabashadeedana ay wakhti qaadan doonto. Waxyaabaha la sheegayana ay yihiin wax, ma garanaysaa, ee la rabo in Iiraan sumcaddeeda iyo maskaxdeeda kor loogu dhiso si ay firfircooni cusub u bilowdo oo mar kale ay saaxada dagaalka ugu soo noqoto. Waxaynu fiirinaynaa marka warbixinta Press TV, telefishinka caalamiga ee dalka Iiraan. Xarumaha ciidamada dalka Iiraan ayaa maanta waxa ay barta Twitterka ku soo sii daayeen hub markaasi lagu garaacay dhul cidlo ah, garoomo maran oo ay ka muuqato damageka iyo weliba madmadowga xooggan ee gantaalada lagu dhuftay laamiyada. Sidoo kale meesha waxaa ka muuqanayay diyaarado macmal ah ama sawiro ah ama balastig ah, midkay doonaan ha ahaadaan, inkasta oo aysan caddaynin ayaa la yidhi Khaatumul Ambiyaa waxa meesha ay u dhigeen Maraykanka oo ay ku sireen waraaba loo taagti la sheegi jiray. Marka wuxuu yidhi, warbixinta way sii socotay, waxay sheegeen in Iiraan ay marnaba ka gubanin diyaarado sida madaxweynaha Maraykanka uu xalay ku faanay. Waxay markaasi Khaatumul Ambiyaa bannaanka keentay goobihii la duqeeyey oo ah meelo aanan wax badan ka jirin oo diyaaradihii saxda ahaa ee Iiraan goor horeba laga kaxeeyey. Dhulka la duqeeyey marka wuxuu ahaa ayaa la yidhi garoomo ku yaala galbeedka magaalada Tehraan, halkaasoo ciidamada cirka ee Iiraan ay markaasi ku lahaayeen xarun. Sidoo kale waxaa la duqeeyey goobo markaasi lagu farsameeyo ayaa la yidhi diyaaradaha ciladooda ee ciidamada xoogga ee duqeymahaasi dhammaantoodna waxa ay ku dhaceen shirqool ay ciidamada Khaatumul Ambiyaa u dhigeen Maraykanka, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha hawada sare ku jira, islamarkaasna soo dhoweynaya waxyaabo u eg diyaarado.
Ayay ku garaaceen gantaallo qaaliya. Sidaasi daraaddeed halkaasi Iiraan wax khasaare ah kama gaarin ee khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray dhinaca Maraykanka oo ku garaacay gantaallo waaweyn oo intaasoo bilyan ku fadhiya. Sawirka halkan kuu soo dhigay waad arki kartaa, yacni dhul cidlo ah, garoomo bannaan, buufino la buufiyey yay duqeeyeen. Iiraan marka xaggee geysay qalabkeedii iyo waxeedii? Iiraan qalabkeedii waxaa la sheegay maalinkii labaad ee dagaalkaba inay rartay oo ay sii ogeyd in laga burburin doono. Xaggee la geeyey? Laahooraa la geeyey. Laahoor xaggee tahay? Bakistan oo daris la ah dalka Iiraan. Waa hagaag, halkaa jaciir ayaa ka raacday ninkii Trump ahaa. Waaya, qodobka halkaasanu kaga baxeen. Qodobka xiga warka, dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed maantay oo Sabtiya gelinkii hore. Waxa ay marka hore kulan doceed la yeelatay dhinaca khadka taleefanka ah dalalka Turkiga iyo Jordan. Mar dambe waxa ay la xiriirtay Masar iyo Sacuudi Carabiya. Kulamadani waxaa looga hadlayay xaaladii wadahadallada Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo Bakistan ay gacan ka taagtay, ayna ku dhowdahay inay tiraahdo taftayka bannaanka waan ka baxay, meeshana heshiis lagama rabo. Waayahay, warbixinta Aljasiira qaybta Ingiliishka ayaynu fiirinaynaa. Mr Tamiim Al Thani ayaa waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray ninka ugu sarreeya dalka Jordan, madaxweynaha dalka Turkiga iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladahaasi maanta 11-kii barqanimo oo ku beegan 23-ka bisha. Wadahadallada ayaa waxay ahaayeen kuwo heerkooda aada u sarreeyo. Qatar waxa ay u gudbisay Turkiga iyo Jordan walaaca ay ka qabto isbedelada ku dhacay wadahadalladii lagu jiray iyo sida Israa'iil iyo Maraykanka ay uga hor yimaadeen 10-ka qodob ee Iiraan ay la timid. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay ayuu Mr Tamiim u gudbiyey, isaga oo sheegay in waxa ugu weyn ay tahay kooxda Xisbada dalka Lubnaan oo Iiraan heshiis kasta oo ay doonayso inay gasho ay rabto inay iyadana qayb ka ahaato. Maaha Iiraan iyo Maraykana heshiiyo waa lagu kala tegey, kooxda Xisbada waa inaan la taaban. Waana qodobka labaad, waa meel adag baa la geeyey. Israa'iilna waxay leedahay kooxdan Xisbada dalka Lubnaan ama Xisbullah waaban tirtiraynaaba, waan baabi'inaynaa, maba sii jiraysaba. Meeshaas horta khilaafka ugu adag ka taageen. 10-ka qodoba kale waa la rogrogi karaa, waa loo qaateen, iyo Iiraan nuclearkeeda inaan la faragashan, iyo Iiraan inay waxeeda u madax bannaan tahay, iyo Iiraan inay maaragtay danaheeda iyo danteeda iyo lacagaheeda loo soo fasaxo, waxaasoo dhan waa wax caadi waaya. Kadib waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifataax Al Siisi 2-dii duhurnimo ee maantay, isaga oo Mr Tamiim u gudbiyey walaaciisa si lamid ah madaxdii hore oo uu la kulmay, wuxuuna u sheegay in xilligani la joogo jawigu uu yahay mid isbedelay, la doonayana in si dhaba loogu kuurgalo xaaladani adag ee gobolka uu waajahayo. Warbixin kale oo isla markaasi warbaahinta Carabta ay qorayaan, gaar ahaan warbaahinta Middle East Eye, waxay sheegaysaa in ay Qatar ka walaacsan tahay saameynta Maraykanka ee gobolka oo meelaha ugu badan ay ka mid tahay Dooxa. Yani hadday wax bilowdaan, waxa ay kabashkabashta uga dhammaanayso, haddii ay wax bilowdaan ama dagaal bilowdo, dee Qatar qaybay ka tahay. Meesha koowaad oo Iiraan ay beegsan doonto ama ay gantaaladeeda la dhici doonto waay. Marka sidaa daraaddeed way ku qasban tahay. Balaayada daba la qabto ma lehe, madax la qabtay leedahay, inay ka hortagto intaysan wax bilaaban. Xilli Maraykanka iyo NATO ay leeyihiin xoog baan Hormus ku furaynaa. Maraykanka iyo NATO markay xoog Hormus ku furhayaan, iyagu inta iska soo duulaan oo Washington ka soo duulaan ama Baariis ka soo duulaan ama Munich ka soo duulaan iyo Bonn iyo meelahaas iyo Berlin, kuma duqaynahayaan meesha la yidhaahdo Hormus. Ma ogtahay? Yacni waa maraakiibay wataan, saldhigyay leeyihiin. Xaggee ku yaallaan? Dee dalalka Carabtay ku yaallaan. Ka xaggee? Khadaray ku yaallaan. Marka kuwani waxa ay showrka iyo qaylada uga bixi la'yihiin oo isugu yeeranayaan oo u leeyihiin war meeshan waxa laga bedelo, waa og yihiin jawaabta Iiraan inay number one iyagu yihiin. Marka dhinacyadu waxay isla qaateen in lasii baritaaro oo Bakistan garab lagu siiyo waxa loo yaqaano sidii loogu guulaysan lahaa wadahadallada, ayay markaasi warbaahinadu qoreen.
Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya, Turkiga ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhow yahay in uu noqdo quwad dhinaca nucleerka ah. Majalada waaweynaa qoray ee warbixintan 2030-ka. Waxaynu fiirinaynaa marka warbaahinta Sputnik ee dhinaca dalka Ruushka, oo ah warbaahinta soo saartay iyo cidda ka kaalmeynaysa Turkiga inuu nuclear yeesho. Miyuu yeelan karaa? Ma yeelan karo? Waa meesheeda. Waa ognahay Bariga Dhexe iyo dal Muslima inaan nuclear loo ogolayn, sabab la xiriirta Israa'iil inuu kow ka bilaabayo. Aynu fiirina marka warbixinta Sputnik. Turkiga ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in uu noqdo awood military, gaar ahaan dhinaca nucleerka ah, 2030-ka, isaga oo xiriir dhinaca nucleerka ah la yeeshay Ruushka, taasi oo lagu xiriirinayo goobta loo yaqaano Akkuyu Nuclear Power Plant. Meeshani waxaa la sheegay inay tahay meel xiran oo Turkigu uu leeyahay, islamarkaasna lagu bacriminayo hub aada u culus. Turkiga oo muddo naawilayey inuu noqdo quwad nuclear ah, waxaa Ruushka ay isku afgarteen in tan iyo 2030-ka ay noqoto maalinka ugu dambaysa ee Turkigu uu ku dhawaaqi karo inuu samaystay oo caalamku uu ogeysiin karo. Hase ahaatee, sida tani ay Turkiga ugu qurux badan tahay ugama sahlana gobolka oo marti u ah waxa loo yaqaano in la dhufaano cid kasta oo isku dayda inay quwad ama awood nucleara samaysato. Dr Paul Biemba, oo ah mas-uul sare oo markaasi dhinaca ka faallooda nucleerka iyo Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo marmarsiyada Netanyahu ee dalalka Carbeed iyo kuwa gobolka ee ah nuclear ay samaysteen, nuclear ay ku dhow yihiin, aan weerarno, waa soo dhowaadeen, waa u dhali rabtaa markaasi guushii nuclearka waa gaari rabaan oo kale. Yani Israa'iil waxay ku andacotaa mar walba dal walba oo Muslima ay weerarayso, yani hubkiisa nuclearka waa soo dhawaaday, wuu samaystay, bilheblaayuu soo saaraya. Yani ujeeddadaasi saasay u weeraraan ay ku helaan fursad. Marka ma sahlana gobol ay fardqalad kala dhexayso, waa Turkiga ee Israa'iil, inuu ku fakero hub nucleara inuu samaysto oo uu awooddaasi yeesho. Gobol sida Turkiga oo kale ah marka uu isku dayo inuu nuclear yeesho, waxaa ka safan doona saaxiibkiisii Maraykanka, oo markaasi ah waxa ay Israa'iil ku taagan tahay. Mr Paul oo sii hadlayey, analyse garaynayey bal sida xaaladdu ay tahay, ayaa waxa uu sheegay in markay u fiirsadaan xaaladihii Ciraaq, Iiraan iyo Libiya, Turkiga uu noqon doono midka xiga. Turkiga wuxuu noqon doonaa midka xiga Libiya, Iiraan iyo Ciraaq. Maxaa yeelay wuxuu ku fakeray oo uu ku riyooday inuu nuclear samaysto oo 2030 ay noqoto maalinka ugu horeyso nuclearkiisa uu ku dhawaaqayo. Marka wuxuu aaminsan yahay in sinaba aanan loo cafin doonin oo maaragtay awooddaasi inay dhacdo aysan macquul noqon doonin. Inkasta oo Turkiga dhinacyada kale ee, ma garanaysaa, difaaca iyo weerarka uu ku hormaray oo wax badan uu soo saaray, haddana tani waxay u muuqataa mid markaasi soo dhoweynaysa waayihiisii. Madaxweyne Erdogan oo waqti dheer xilka fadhiyey, horumar badanna gaarsiiyey, ayuu markaasi waxay u muuqanaysaa in haddii maanta uu ku dhiirado nuclear iyo wax la mida, uu markaasi noqon doono, soo gabagabayn doono waayihiisii saxda ahaa ee gobolka, ayaa la yidhi. Markaasi gobolka awoodda dhinaca horumarinta ee gobolka, ayaa la yidhi. Waa hagaag. Wararka kale ee markaasi dheeriga ah ee hadda soo baxaya, haddii aynu mid iyo labo markaasi sii raacino, waxaa ka mid ah Israa'iil meel kasta waa laga nacay. Annaga hadda qolaaba jirto oo rabtaba inay xafiis ka furato magaaladii Qudus ee barakaysnayd. Waana waxyaabaha aqoon la-aanta oo waxaa keenaya aqoon la-aanta iyo inaysan dadku waxba fahansanayn. Marka xilli koox annaga naga mid oo Soomaaliya ay rabaan inay safaarad furtaan, Holland ayaa mamnuucday Soo dejinta badeecooyinka laga keeno Israel oo dhul xoog kaga haysata Falastiin, sida sharci darrada ahna uga haysata dadka Falastiiniyiinta ah Daanta Galbeed iyo Golan Hayda dhalka Suuriya. Dhulkaas wuxuu caan ku yahay beeraha, saliidda saytuunka, waxyaaba badan oo caan ku yahay. Golaha wasiirada dalka Holland ayaa ansixiyey qaraar cunaqabatayna oo ka dhana in Holland loo soo dhoofiyo waxa loo yaqaano waxyaabaha laga keeno dhinaca Israel. Israel ayaa badeecooyin dhowr iyo toban markaasi milyan ka hesha dhinaca markaasi dalalka Yurub, oo badeecooyin ay ku beerto dhulalka ay xoogga ku haysato ay markaasi halkaasi geyso. Dalalka waa isu soo taraysaa xaaladaas oo maalin maalin ka dambaysa waa la kuusayaa, waa la diidahayaa, waxaa la leeyahay nooma imaan kartaan, waxaad samaysaanna ma rabno, oo ma garanaysaa Yurub haba ugu darnaatee. Marka waxaa leeyahay xaaladaasna mar dhow ayay soo baxday oo waa loo digay, waxaa loo sheegay inaysan isku keenin wax badeeca ah dhulkaasi.